Ilaahay mahad leh subxaana wa tacaala, Ilaahay keligii mahad leh, Ilaahayga nabaddeena siyaa mahad leh, Ilaahayga calanka inoo socyaa mahad leh. Ilahay waxaan ka badaya Ilaahay subxaana wa tacaala roob deg degeena siiyaa inuu abaarta inaga qaada Ilahay ka baryaya. Dhammaan waxaan leeyahay ardayda iyo macallimiinta iyo martisharafka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waa Ilaahay mahadii, waa maalmahaynu ugu fiican nahay, maalmahaynu jaamacadaha ka qalin jabinaynaa. Waxaan aad iyo aad idinku hambalyeenayaa dhallinyarta maanta ka baxday inuu Ilaahay subxaana wa tacaala idinka dhigo qaar diintooda dalkoodaba anfaca. Waxaad aragtaa waalidkiina maanta inta la mida waalida ee jaar tihiin oo eheli tihiin bal carruurtoodii u heli waayey awooday ku gaadhsiiya ilaa jaamacad. Kuwaa eega markaa Ilaah ugu mahadnaqa subxaana wa tacaala, waalidkiina u mahadnaqa. Walaala Ilaahay mahadda weeye. Anuu Burco waxaan u taagnaa Burco saddex jeer baan Burco imi. Waxaan imi 88-kii baan imi bishii Maaraj, Mayna waa tii ay SM soo gashay. Bishaan imi Maaraj, magaalada Burco dhexdeedoo dhan waxaa jiray kantaroolaa jiray, nabadgelyo security aa jirtay. Waxaana na soo dhoweeyey ninkii Cadceed la odhan jiray, Cadceed Xasan Garweyna wada socono, ilaa naxariistay. Xasan Garweyne la fuqay, wuxuu yidhi: "Anuu Xasan oo beeshiina waa soo dhoweeyaa," buu yidhi. Beeshiina waxay horta meeshaas waad ogeedo markaa waa kilayna haystee. Haddana waxaan imi 94-kii, 95-kii Burco. Waxaan idhi khali ah oo dagaalkii sokeeyo badhna u guureen Yaroowey, badhna u guureen Ood Weyne ayaa imi. Haddana waxaa dhacday 98-kii, 89-kii, markii aanu jaamacadda furinay Camuud, Burco iskuul may lahayn. Markaasuunbay ahayd dagaalkii sokeeyo dhammaaday. Maxamed Xuseen meeyarkii markaa ayaa bilaabay iskuulkii horreeyey, Ilaahay khayr ha siiye. Annagu markaa annagoo jaaliyadda Finland ah oo guddoomiyaha Finland ah, taswiiri waan hayaaye, waxaan soo qaadnay ruqsad aan dadka macaawino ku weydiisano. Annaga iyo carruurtiyadiibaa magaalada Helsinki lahaa heer Burco School, halkaasaanu ka soo gurnay, magaranaysaa ee qaadhaankii iskuulkaa lagu dhisiyey. Maantana Ilaahay mahad weeye subxaana wa tacaala Burcoo jaamacad yeelatay oo jaamacada yeelatay, mid qura mahae jaamacada yeelatay, waa Ilaahay mahadi. Iyana waa ilaa waxay socotaa jaamacadihii ilaa Caynabay socdaan oo waxay u fidayaan sidii garanwaaga ayay u fidayaan. Ilaahay mahadi weeye. Laakiin waxay naga maqan iskuulladii farsamada inaga maqan. Annagu xusbi ahaan barnaamijkan berigii ku doodaynay saddexdee musharax een soo bandhignay aniga wuxuu ahaa inaan xoogga saarno 15% bajetka Somaliland aanu gelino caafimaadka, 17-na aan gelino waxbarashada, 10-na aan gelino kabka dhaqaalayaasha waddooyinkii eerboorada. Waxaanu diyaarganay annagu inuu 75%-na ardayda markay soo baxda ay galaan technical schools, 25-na ay jaamacadaha galaan ayaan saasaan qorshaynay. Waxaanu qorshaynay inaan reerkii saddex hablood, laba hablood wax ka badan jaamacadda geeya inay dowladdu kabto ayaanu qorshaynay. Waa qorshayaasheegay. Maanta waan arko waxaan naxay marka kabayaasha laga sheekaynayo. Waxaan ku soo farxay waddadii koridoorkii Berbera kalejo oo dhammaanaya oo bahalkaa dagaalkii nagu kala dhex galay markii la seexiyey, annagii niman wasiir ah oo is hor taagnaa bayska Berbera dhalay koridoorka. Anoo ku farxayba haddana waxaan ka soo baxay Berbera oo Burcaaniba waxaan arkay tii Sheekh iyo isku xidhisay Berbera oo burbursan baan arkay, tii isku xidhisay Sheekh iyo Hargeysa iyo Burco, Tii waa tii laga sheekeeyey Laascaanood isku xidhiisay xaggaasna. Waddooyinkeeniibaa iska daa qaar aan sameynay, kuwii aynu dowladdii Soomaaliya ka camay ayaa barbaray. 31 sanana waynu tirsanaynaa inta dowladnimo aynu ahayn. Marka waa in la isweydiiyo, la yidhahaa: war maxaa inaga xumaaday, maxaa inoo wanaagsanaaday, maxaa ictiraaf inaga joogo? Sidaan magaalada Burco ugu hadalnay aynu nidhi waa la soo noqonnay, dib baan umaynu xisaabtamin. Xisaabtii baa loo baahan yahay la xisaabtamo, oo waxay lesson learning, wixii kaa qaldan waa laga faa'iidaystaa, aan saxnaa wax inaga xun. Dastuur baynu samaysanay si adag adag looga hor yimi markii la baasgalinayay Cigaal. Dastuurkii waxaynu ku shaqaynay 21 sannadood, waynu aragnay mugdi badanoo ku jira, kamaynu hadal oo reform kamaynu sheegin. Hadduu qof jabad uu soo dego, jabadka uu hagaajistaayo, waa la dhisaa meesha laga guuray inuu jabadkii Cigaalun baynu fadhinaa. Murankan maanta taagan baan ku soo noqon, walaalayaal. Horta annaga iyo Muuse dee saaxiib baanu ahayno, labadii annagoo dhallinyaro ah ayaanu shaqada ka bilownay meesha layaa Baydhaba. Isna wuxuu ahaa saraakiishii reer waqooyigii halkaa lagu soo daadiyey. Annaga waxaan ahaa isku dawihii injineerka ee gobollada Bay iyo Bakool ayaan ahaa. Wax colaadanu saaxiib baan inkastaan u qayili jirin isagu, oo waxyaalaha ka maqba waxa weeye qayl la'aantaa berigii moogtay. Hadduu beriga qayl lahaa, soo shiili buu ahaan lahaa. Haddana de waxaan ahayn niman isku xidhan baanu ahayn. Markii dambena waxaanu ahayn laba nooc mucaarid baan ahayn ilaa laba iyo ilaa de iyagu ay 2016kii ay heleen ee doorashada. Xumaan noo dhexaysaa ma jirto. Waxaan isku haynaa waddanka inoo hagaaji, haynaga xumaynin, sharciga inoo ilaali, aynu horta isku haysanaaye cadaawad noo dhaxaysa iyo xumaan noo dhexaysa ma jirto. Taa horta ogaada. Waxnoo anigu had iyo gooraan waxaan iskaga hormaa dalka, maslaxadda dalka, ummadda ciddii xumaysuu baan la hadlaa oo ka jooji. Hadda guurtii waa ila col, maxay igula colowday? Waar sharci kuma fadhidaan, 29 sanaa jirtaan ee sharci kuma fadhidaan. Baarlamaankii hore waa ila col, wuxuu ila col yahay, waar de waa muddo dhaafteen ee hala qabto doorasho. Marka waa aragteenoo aflagaadada igu dhacda waa aragtaan had iyo gooraan. Weli qof aan isku qabsanay shaksi ma jiro. War waxaan haynaga xumaynina ayaa hortaa dhibaatada ii keentay waxaa. Haddaba Muuse maalinta wuxuu yidhi, hooyaday waxay tidhi buu yidhi, anna habaryartay waxay tidhi. Haddaba habaryartay waxay tidhi, maxaa keligaa dusha kaa saaray Somaliland? Ma keligaa baad leedahay? Kuwii lahaaba u dhexi waaye, faraha ka qaad bay u tidhi. Faraha maxaa lagu caayaaba? Hooyaday inaa habaryartay tidhi. Waxa weeya dalka waxa u baahannahay in wada tashi iyo sharci lagu soco loo baahan yahay. Sharci wixii igu dhacay waad maqlayseen maalintii la weyto. Laba jaamacadood baa layga aflagaadaynaya, laakiin uma jawaabaanu. Shisheeyahan libaax ku ahay, saaxiibyada gudaha waa ka socdaa, ka soco ma idhahaa. Qof wax tol qushigii qushii ku dhaaba la waaye. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, insha Allahu tacaala haniya jabina, tacliimaa barateen, khayr baa inoo soo socda. Waxaan soo maray shalayto halkii free zonekii baan soo maray, DP World free zoneka iyo in Maraykanka iyo ictiraafku wuxuu ku imanayaa inagoo gudaheena hagaajina gudaheena. Haddaa laakiin gudaheena aynu yooyoota la arko, cidna inoo imani mayso. Waqtan xaadirkana aad iyo aad baan idinka xubnahay, aad iyo aad. Maanta dadkeenu maalin lagu dul murmo ma aha, waa maalin aad iyo aad dadkeena u liitaan baa weeye. Dhibaatooyin badan jirta weeye. Shidaalkii baa kacay, waxaa kacay layrkii baa kacay, maceeshadii baa kacay, suuqii baa gubtay, abaartii baa jirta. Adduunkao dhan TV aad aragtaaba abaarta Soomaaliya iyo mucaaluush ku soo socota ayuu ka hadlayaa. Waxa weeye inaan waxaa aan ka wada tashanaa, garbaha la isqabsadaa, sidii dadkeena dhibaatooyinka u yaalahay qorshaynu kaga bixi laheen in waxa weeye laga wada tashadaabaa weeye. Ee maaha inaynu shacbigeena maalin kastaba Faysalo waxa iyo waxaa iscayno ma aha. Hada joojaan leeyahay. Wasiirada saaxiibya halkan ii fadhiyo, qaaran saaxiibnaa jiro, ma doonaya maanta inay saaxiibya ay aflagaadeeyaan. Hadalka inaasna ku dhammaynayaayo.
Waana noqonayaa, walaalayaal. Hambaliyo, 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 hambaliyo.